Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaanada labada aqal, duqa Muqdisho, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale. Hooy uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya ayuu warbaahinta kula hadlay, waxaana ugu horeyn uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Maanta waxaan dareemahayaa in magaaladii Xamar oo dhani soo dhowey. Aad baan ugu farxay waxa aan la kulmay. Waxaan u imid soo dhoweyn runtii aad oo weyn qiiro ii gelisay. Wax iga maqan ma anan. Aad ayay u qiirooday, aad baan u faraxsanahay. Waa i taabatay sida maantay Xamar la igu soo dhoweeyey.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaa siyaasiyiinta Soomaalidu ugu baaqay inay si guud uga shaqeeyaan danaha Soomaaliya marka laga hadlayo doorashada 8-da bishan la filaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Waxaan ugu baaqahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwa maanta xilka haya, kuwa sharaxan, kuwa horay u soo shaqeeyey, kuwa siyaasadda daneeya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed in la iskaashado, xasilooni siyaasadeed la muujiyo, dulqaad laysu yeesho, doorashadu ay ku dhacdo si deggan oo nabada, markay dhammaatana la iscafiyo oo la muujiyo wada shaqayn iyo howlaha noo yaalla in layska kaashado.
Mar uu soo hadal qaaday abaaraha ka jira dalka, waxa uu ka muujiyay dareen aan wanaagsanayn, waxaana uu dhinaciisa ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono taakulaynta loo sameynayo.
Waxaa dalkeenna haysata abaar culus oo ay ka mida abaarihiina soo maray taariikhdeenna kuwa ugu culus. Waa la damqanayaa, waana ka xumahay, waana dareenka dadkayga ayaan la qabaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isku tashadaan, in ay Ilaahay baryaan, inay allabariga iyo roobdoonta kordhiyaan, in ay isu gargaaraan si Soomaalinimo iyo islaamnimona leh. Aniguna awooddaydu inta ay tahay, haddii Alla idmo, waa ka qayb qaadanaya.
Dabayaaqadii sanadkii 2013-kii ayay xukuumaddiisa kalsoonida kala laabteen baarlamaanka hadda wakhtigiisu uu dhammaaday. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.